30 sano ummadda Soomaaliyeed dhibaato inay saa ugu jirto oo istiqraar iyo deganaansho iyo dowladnimo iyo ummadnimo ay ishortaagnaato waa wax caqligu uu diidaayo. Qofku hadduu xanaaqo fursad yar waa la siin karaa. Haddaad isku dhacdaan adiga qof walaalkaa oo muslim ah, xanaaqu wuu jiraa, laakiin xanaaqla inaad ku taagnaatid oodan ka soo noqonaynin taas lama oggolo. Waxaa la oggol yahay haddaad qof isku dhacdaan, bini aadama le waa la isku dhici karaa, 3 maalmood inaad ku soo cadhagoyso oo saddexdaas maalmood hebel lama hadlaayey, waana xanaaqsanahay dheh haddaa rabtid. Qolka intaad ku soo xirto, hadduu jidka kaaga soo baxo jidka kale iska mar haddaa rabtid. Laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa alaain yaltaqiyaani fayacridu haada wayacridu haada wakhayruhuma alladii yabda'u bisalaam. Nabig wuxuu yidhi qof muslima qof kale oo walaalka oo muslima inuu ka maqnaado 3 maalmood ka badan lama ogolo, oo intay iska soo horbaxaan kana uu jeedsado kana uu jeedsado, labada sidaas oo kale ay dhex martana waxaa khayr badan midka salaanta bilaaba oo yidhahdo assalaamu calaykum, waan kaa khaldamay, raalli ahaw. Laakiin 3 maalmoodaa la isku ogaaye. Maanta oo kale haddaan gadaal taariikhda u celinno, waxay ku aadan tahay maalinkii labaad ee dagaalka Muqdisho uu ka qarxay, waa maalinkiisii labaad. Dhallinyaro badan sheekay ku tahay sidii kitaabadan akhrisan jirnay oo taariikhda markii laga sheekaynaayo, dagaalkii koowaad ee adduunka wuxuu dhacay 1914-tii, wuxuu socday ilaa 18-dii, kii kale wuxuu ahaa 39-kii ilaa 45. Taariikh soo ma ah? Taariikhdaas dadaa u joogay oo markuu dagaalku socday meesha la kala maraayo iyo wax isdagaalaayo way joogeen. Taariikhayd buugaagay ku qoran tahay. Ilaahay hadda wuxuu inagu soo simay innaga wixii aan u joognay 30 sano inta may ku taallaa? 30 sano wax dhow ma ah. Dhallinyarada qaar 30 sano hadda haddii looga sheekeeye la yidhaahdo markay arrintu bilaabanaysay buuggaas ay akhrinaayeen ugama duwano, laakiin annaga waan dhex taagnayn 30-kaa sano. Aniga waxaan waddankan Soomaaliya ee 5 sano oo waxbarasho aan Suudaan ugu maqnaa ayaan ka maqnahay, inta kale waan joogay le. Xagga hal isu eryado, xagga hal isu eryado, xagga hala marmaro, xagga hala marmaro. Aayad waxaan soo qaadanay marka dhahaysa caqli celin ah, awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar, miyaana cimriga idinku simin xilli qofkii waansamaaya uu ku waansami karo. Marka wax lagu waansama meeshan way yaallaan. 30 sano haddii dagaal lagu dhex jiro, so in la waansamo la yidhahdo hadda wixii ka dambeeya 30 sano waa ziyaado way nagu filanta xataa lama dhigi karo. Maxaa yeele dagaal asalkiisaba inuuna dhex mara mayna ahayn, laakiin haddana haba dhaceen intaas intuu socday 30 sano kadib ka warrama haddii meeshii 30 sano aan joognay qof hadduu maanta ka bilaaba ka warram oo uu abaabul dagaal uu kiciyo soo baxa, soo lama in la yidhahdo ma aha war adeer wax cusub ma hayside. Dhallinyaradu waxay yidhahdaan war niow filin dhammaaday tikid ha u goosanin. Marka filinkan 30-ka sano socday waa inuu noqdo filin dhammaaday. Laakiin hadduu qof yidhahdo haddaan cusboonaysiinaynaa, horta alxamdulilah si loo cusboonaysiyo horta male, si kasta asbaab lagu cusboonaysiiye ma jirto, sababtoo ah berigaas waddankao dhan isku wada yaallay, hal maamula isku wada xukumay, waa la ridaayey, waa la isdagaalaayey, dhibaato badanaa jirtay, wixii waa lagu kala tegey. Hadda magaalooyin iyo maamullo iyo gobollo ayaa la kala noqday. Xaggee la weerara marka? Bal ad soo sheeg, haddii le waa la isdagaalaa, xaggee weerar lagu qaadaa? Wax dadkii isugu habaysan oo ka dhaxeeya oo haddii halkan saan laga dhaho xagga kale saamayn ay ku yeelan male. Marka waa la kala degan yahay. In hadda la kala degan yahayna waxay faa'iido inoo tahay, waa la badbaadayaa oo haddii xaafado dagaal ka dhacaan meel kaleo la aadaa la helayaa. Laakiin hadda alxamdulilah dadkeenna yacni in badan oo ka mid dagaal maba rabaan. Waxaana keenaya dhallinyarada oo hadda maalan wax loo sheegaayo dagaalkiina way ku soo dhex dhasheen oo ayaga dhanaa wada dagaal eb way yaqaanaan. Marka qofka waxay jecel yihiin nabadda iyo mustaqbalka iyo horumarka. Marka hadda odayaala annaga noqonay, hadda maalan markuu dagaalku dhacay markaas aanu dugsi sare dhameeyey, dhalinyaradu hadda gadaal ka dhalatay waqtigaa ma dugsi sare ka baxday ay taagan yihiin, dadkii ugu yaraa aanay malaha oo dugsi sare dufcadii ugu dambaysay haddaan ka baxay, yacni intaas intii ka sii weyneed xaggay joogaan? Marka Markaas 20 sanaan jiray, dugsi saraan ka baxay tusaale ahaan. 30 sanaa laygu daray oo dagaale, 50. Qofkii markaa jiray 30 sano, 30 kale ugu dar, 60. Kii 40 jirayna 70 uu jiraa. Marka jiil dhanaa meesha ka baxay. Marka dhallinyarada mustaqbalka ayagaa iska leh. Odayaashii intaas soo qaateen waxay u baahan in la yidhahdo: "Adeer, aadaa u mahadsantay, khayr Allah ku siiye." Dagaal hadduu wax taraayo, afmameeg waxaan dhahnaa annaga, mogtahay, arrin waxaa jirta, rah wuxuu ku fadhiyaa, mogtahay, biyaha. Markuu roobku doo, rah biyuu ku fadhiyaa. Marka waxaa leedahay biyuhoo waltaraayaan raka dabadiisa ku fiiriyoy. Macnaha rahan hadday biyo wax taraayaan, raha dabadiisa ha laga fiiriyo. Macnaa suu biyaha ugu fadhiyey, dabadii way ka dhammaatay raha eber. Hadday biyo lagu fadhiyo wax tarayso, raha ayay wax u tari lahayd. Bimacnaa hadduu dagaal wax taraayo, dadkii abaabulay ayay wax u tari lahaa. Dadkii abaabulay iyo dadkii wakhtigaas goobjoog u ahaa in badan oo ka mida way dhinteen, oo inta hadda ka noolba way iska yaryihiin. Kii noolna wuxuu la nool yahay ma jirto. Adduunyadu waa intaas yarta. Haddana wixii adduunkan lagu sameeyo recording waa la duubayaa, waa la duubayaa, waa la duubaya. Wax yar hadduu yahay xataa, waatuu Qur'aanku leeyahay maalinta qiyaamaha dadka waxaa la hor keenaya Ilaahay. Wixii la soo sameeyey ayaa miisaan la isu saarayaa. Wanadacu almawaasiina alqisda liyowmi alqiyaamati falaa tudlamu nafsun shay'an wain kaana midqaala xabbatin min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Wax yar hadduu yahay xataa meeshaa la keenayaa. Marka wixii xadgudub ahaa ee dhacay oo dhan xisaabteeda Ilaahay agtiisa ayay ka qoran tahay. Waatuu Qur'aanku uu leeyahay: wakullu sagiiratin wakullu sagiirin wa kabiirin mustadar. Yacni wax walba ama ha yaraado ama ha weynaado waa la qorayaa. Marka intii dhibaato ay ku dhacday, horta waxaa jirta maalin cadaalad Ilaahay la helaayo. Haddii marka fiir intii dadka dhibaato loo geysto halka ay ku dhammaan lahayd, dadku ciilay u dhiman lahaayeen. Laakiin waxaa jirta adduunyada cid joogaysa ma jirta, Ilaahay hortiisaa la wada tegaaya. Innaka mayitun wa innahum mayituun uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Ilahay agtiisaa lagu kala garbixi doonaa. Wixii dhacay marka Ilahay agtiisay ka qoran yihiine, inta nool, intii dhimatay way dhinteen, inta noolaa tala u baahan. Marka intii dhimatay waxay isku sameeyeenba Ilaahay bay la hortageen. Inta nool oo maanta joogta, 2021 joogta, oo sanad cusub hadda u bilowday, sanadkan ma kii 31aad baan ka sii dhigaynaa oo dhibaatadan ku daba qabanaynaa, mise waan joojinaynaa bay meesha taagan tahay? Wax kale meeshan ka furan ma jirto. Marka maadaama duruuftaas la soo maray, in aad loogu dadaalo musaalaxada. Waxaa xusuustaa markuu dagaalku bilaabanayay oo ugu horraysay oo magaalada dagaalku ka qarxay, culimo haddaba nool oo joogta oo qaarkood masaajidka ay ku jiraan yaa bannaanbaxyo nabadeed oo musaalaxo ah oo in la kala dhex gala kala jooga mudaaharaad ayaa jiray. Dad waxaa jira xamaasadaysan oo aan oggolayn dagaalkii inuu joogsado. Dadna markaasay waxay lahaayeen: "War wada hadal ha la galo, dadka yaan la isku dhammaynin, heshiis ha la qaato." Maya, imaam la dhihi jiray Abulacla Almawduudi yaa wuxuu dhihi jiray: bidaayat lmuslixiin, dadka maslaxada ka shaqeeya meesha ay ka bilaabaan, nihaayatu thawriyiin, dadka xanaaqsan meesha ay ku dhammayn doonaan waa meeshaas. Dad waxaa jira marka berigaas la kari la'aa, maanta haddii la waraysto la yidhahda: "Ka war arrintaas ayada ah, dagaalka berigii," wuxuu leeyahay: "Haddaan ogaan lahayn saan inay noqonayso, saanba ma ana yeelan." Cumar ibn Cabdilcasiis wuxuu dhihi jiray: alfitnatu idaa aqbalat, fitnadu markay soo socoto, yacrifuhaa kullu caalimin, qof kastoo aqoon le wuu yaqaanaa meeshay ku socoto. Wa idaa adbarad, hadday ku dhaaftana, yacrifuhaa kullu jaahilin, qof aan aqoon lahaynna markay dhaaftuu garanayaa. Marka kow dagaalkii xabaddii kood war jooga aan lahayn inay saa noqonayso, inaan waxba la kala faa'iidaynin, war jooga. Mar dambe maxay noqotay? Markii la gubtay oo reer janno galay la waayey, yaa dagaalkii janno ku galay oo asagoo alxamdulilah ana way dhahaaya. Qof walba suu u rafaaday, waa la wada rafaaday. Soomaali meel ay joogto dal iyo dibadba way wada rafaadeen. Marka hadda waxaa loo baahan yahay safxa cusub. Maanta jumcadan jumcadeedii kale waxaan khudbada ka akhriyey masaajid weyn oo sidan oo kale ah oo ku yaalla magaalada Carta. Carta haddii la yidhahdana Soomaalidu waxay ku xusuustaan shirkii Cartay ku xusuustaan, waa 2000. Markaasaa dadka reer Carta oo meesha jimcihii hore aan la joognin waxay nooga sheekaynayaan Soomaalidu markii ay Carto ku shiraayeen guryihii la dejiyey, Maydaankii ama garoonkii waxayna geeyeen teendhada weyn ay ku taallay ee Soomaalidu ay ku shiraayeen. Marka imisaa ka soo wareegtay? 20 sana ka soo wareegtay. 20 sana inta may ku taallaa welina waa ka. Waxay jecel yihiin marka ayagu, war Soomaaliyay, dantiinna iyo maslaxadiinnaan jecelnahay, hor u socdo oo inta idiin dhiman idinkoo walaale ah, fariimahaasay noo dhiibaayeen, idinkoo walaale ah intaad sii dhammaystirataan waxaad noqotaan ummad xoog leh oo jirta. Maxaa yeelay Soomaalida oo maalan caasimadda Muqdisho geeska Afrika waxay ugu fadhidaa, Soomaalida af Soomaaliya ku hadashoo dhan meesha ay fiirsanayso waa meeshaan. Maxaa yeelay meeshani waa meeshii ilbaxnimada, markas islaamiga waxay ahaan jirtay hore, xataa isticmaarka xilligiisii, yani maraakista islaamiga ee diinta laga faafiyo magaalada Muqdisho meelaha ugu waaweyn ayay ka mid ahayd. Hadday hagaagto Soomaalida inta kale way hagaagaysaa, hadday jabsanaatana Soomaalidii oo kale oo dhan ayaa fiirinaysa oo Muqdisho maxaa laga soo sheegay ayay taagan tahay. Marka inaan noqono calaa qadri almas-uuliya dad yacni la sugaayo oo ummad Soomaaliyeed ramsi u ah oo inay hagaagtay ay jecel yihiin, sida wadnaha haddii uu fiicnaado xubnaha intoodoo kale ay wada fiicnaanayaan ayay caasimaddu u tahay. Saas daraaddeed ummad walba meesha laga badbaadiyo waa caasimadda. Rususha Ilaahay uu soo dirana magaalooyinka laga soo dhex diraayo xilligaas la joogo caasimadday ahaan jirtay. Wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxii ilayhim min ahli alqura. Waxaa laga soo saari jiray min ahli alqura. Nabigeenna ugu dambeeyey waxaa laga soo saaray Maka, litundira umma alqura waman xawlaha. Marka aayadka Ilahi wuxuu ku xataa nabcatha fii ummihaa rasuulan yatluu calayhim aayaatina. Marka ummadaha meesha u ah qalbiga mas'uuliyad gaara ayaa saaran. Waana ficlan magaalada Muqdisho waxaa ka muuqda sabir badan, waxaa ka muuqanaya yani Soomaali oo dhan yani inay ramsi u tahay, yani waa meel aad iyo aad runtii Soomaali ay ugu tashato. Marka 30 sano oo ay baaba'a iyo dagaallo iyo dhib ay ku jirtay, alxamdulillah hadda inay ka soo caafimaadayso oo habeenkii markii laamigee la maro, laamiyadan aan samaysanay alxamdulillah ee shacbigeenna uu sameeyey ee uu iskaashanaayo oo quruxda ka muuqata, guryaha la dhistay, waxaasoo dhan shacbiga ayaa iska leh. Waxaas marka in hor loo sii wadaa la rabaa marka.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Iyadoo la ogyahay ahmiyada uu leeyahay barnaamijka bulshada ay ku xiriirto ee social mediaha iyo arrimaha ku saabsan, oo xilligan casriga noqday aalad runtii aad iyo aad saameyn u leh, ayaa waxaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogaan aan la wadaagaynaa inaan u furnay page ku furan magacayga oo layihahdo pageka Sheekh Cabdilxay oo YouTube-ka ah, kaas oo lasoo gelin doono barnaamijyada aan ugu talagalay in bulshada lagu wacyigeliyo, oo ay ka mid tahay khudbada Jumcada ee isbuuciiba mar baxda ee magaalada Muqdisho masaajidka Cumar bin Khadaab ka baxda, iyo waxyaabaha kale aan isleenahay baahi ayaa markaas ummaddu ay u qabtaa inaan yani aan usoo bandhigno. Waxaa kaloo jiri doona su-aalo oo runtii dadku ay aad yani isu weydiiyaan oo ana iisoo weydiiyaan, inaan fursad u siino Facebooka inaan isbuuciiba mar aan kusoo bandhigno mowduucyo markaas aan isleenahay muhiim ayay bulshada u yihiin, ayagoon wixii su-aalaha ay qabaan ay halkaas kusoo qori doonaan, kadibna aan jawaabta usoo dhigi doono pageka YouTube-ka aan ku leeyahay ee pageka Sheekh Cabdilxay. Marka dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida aada uga qayb qaadataan wacyigelinta bulshada. Kolba barnaamijkii qiimale ee meelahaas lagu soo bandhigo aad marka aad uga sii qayb qaadataan, iyo dareenka runtii wacyiga sareeya ee aad yani kaga falcelisaan hadba markii duruufta iyo mowduucyada halkaasi ka jira ee la maraayo. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada pagekaas. Insha Allahu tacala waxaan rajeyneynaa duruus laga faa'iidaysto iyo macluumaad muhiim u ah nolosha dadka, isla markaasna diinteena Islaamka iyo faafinteedana qeyb weyn ka qaadan doona inaad halkaas ka heli doontaan. Marka saa ula socda, waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.